Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa warbaahinta Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xidhan, adigoo la garanaya, shargaranaya, la wadaagaya saaxiibadaada. Waxay kula tahayna qeybta hoose ee faallada amaba aragti dhiibashada amaba commentiga, sidaad u garan og tahay, noogu daabacaya. Halkan waa Nuxurka. Kusoo dhawaada qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii Alweyn raallu ka noqdo, waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: sidee ayaa guddoomiyaha guddida doorashada uu ka yeeli doonaa cabasho xoogan oo ka taagan kuraasta qaar? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo arrimaha la xiriira iyo doorashada laftirkeeda oo laysku haysto. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Waa kuma xildhibaanada hadda ku fadhiya kuraasta doorashadoodu Hirshabeelle ay shaacisay? Waxaan u dul istaagi doonaa mid mid haddii Alweyne uu qadaro, iyo wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii lagu weeraray afhayeenka xukuumadda Macalimu. Xogo iyo dhacdooyin ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alweyn raallu ka noqdo. Puntland oo cagaha gelinaysa colaad hor leh, maxay tahay sababtu? Halkan ayaan ku jejeexi doonaa oo aan idinkugu bidhaamin doonaa haddii Alweyn raallu ka noqdo xaaladda amni ee Puntland ee xilligan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo halkan oo ah Nuxurka Wararka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka ka taagan. Daawade, aynu ku bilowno qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Gudoomiye cusub ayaa shalayto ay doorteen guddida FIEIT ee markaasi doorashooyinka. Si kastoo ay xaaladda noqoto, haddaba sideeba guddoomiyahaasi u maareen doonaa cabasho xoogan oo ka taagan doorashada iyo kuraasta qaar? Guddoomiyaha cusub ee guddida hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal, Muuse Gelle Yuusuf, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira doorashadiisa iyo cabasho xoogan oo taagan. Waxaana uu ka warbixiyey howlaha horyaalla oo ugu horeyso dadejinta doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya oo haatan ka socota gudaha dalka. Master Gelle ayaa sheegay inay guddi ahaanba dadaal xoogan ku bixinayaan sidii ay doorashada wakhtigeeda ugu soo gabagaboobi lahayd marka la gaaro 25-ka Februaayo sanadka 2022-ka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ummadda Soomaaliyeed ay xilligan ay u baahan tahay doorasho, islamarkaana ay gelin doonto dadaal xoogan sidii ay ku heli lahayd. Ummadda Soomaaliyeed maanta doorasho ayay u baahan tahay, annagana waxaan sidoo kale ka wajahaynaa inay dhaqaajino, waanu u badan tahay insha Allah inay soo gabagabowdo xilligii loogu talagalay, annagana waan ku dadaalaynaa, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Dhanka kale wuxuu soo hadal qaaday cabashada ka taagan kuraasta qaar ee horey loo qabtay doorashadooda, wuxuuna sheegay in go-aanka laga sugayo guddida khilaafaadka. Cabashada kuraas uu dad markaasi ka cabanayo, iyada wixii khilaafaadka u gudbay qoladaas ayaa sidoo kale laga warsugayaa, iyagaa go-aan ka gaari doona, laakiin wax kasta oo la qabto waa sidoo kale la qabanayaa, waa laga cabanayaa, ayuu yidhi guddoomiyaha cusub ee guddida doorashooyinka heer federaal. Waxaa kaloo uu hadalkiisa kusii daray in cabashooyinka soo laalaabanaya aysan wax saameyna ku yeelan doonin habsami u socodka doorashada, ayna xalin doonaan tabashooyinka taagan. Soomaaliya sideedaba waxaa jira siyaasado kala duwan, marka cabashadaasi guud wax dhib ah uma arko, doorashadana wax weyn oo ay ku samaysmayso oo sidoo kale garaafaha ma jiraan, ayuu yidhi isagoo hadlayay. Hadalkan kasoo yeeray guddoomiyaha cusub ee guddida doorashooyinka dadban ee heer federaal oo shalay lagu doortay Muqdisho ayaa kusoo beegmaya iyadoo haatan inta badan maamul goboleedyada soo saareen liiska kuraas ka mid ah doorashada xubnaha cusub ee Golaha Shacabka si loo dhaqangeliyo heshiiskii laga gaaray doorashooyinka. Waa hagaag, Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal, saaxiibayaal. Markana, iyadoo kol sii horeysay Hirshabelle ay soo saareen kuraas doorashadoodu ay qabanayaan markii ugu horeysay kadib shirkii Golaha Wadatashiga Qaran Guudlaawano uu ku laabtay markaasi Jowhar, waxay soo saareen kuraas dhowr ah oo doorashadoodu ay qabanayaan. Waa kuraasta aqalka hoose. Haddaba waa kuma xildhibaanada hadda ku fadhiya kuraasta doorashadoodu la shaaciyey, inkastoo laga reebay laba kursi oo buuqoodu iyo maarintoodu ay cuslaatay? Guddida hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shaaciyey 11 kursi oo dhowaan doorashadoodu ay ka dhaceyso Hirshabelle. Kuraastan ayaa waxaa horey u fadhiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka wakhtigiisa idlaaday ee 10aad, xildhibaanada Hirshabelle ku matalayay afartii sana aanu soo tagnay, kuwaasi oo kale ah: Hob 005, waxaa afartii sane ee lasoo dhaafay Hirshabelle ku matalayay Maxamed Cabdi Ceymoy. Hob 024, waxaa afartii sane aanu soo dhaafnay Hirshabelle ku matalayay Cabdulqaadir Carabow.
Hoob 033 waxaa afartii sane ee lasoo dhaafay Hirshabelle ku matalaya Yuusuf Ibraahim Afrax. Hoob 052 waxaa afartii sane ee lasoo dhaafay Hirshabelle ku matalayay Farxiyo Maxamuud Dhaqane. Hoob 070 waxaa afartii sane ee lasoo dhaafay Hirshabelle ku matalayay Aadan Cali Xasan. Hoob 088 waxaa afartii sane ee lasoo dhaafay Hirshabelle ku matalaya Dahabo Suusow Maxamuud. Hoob 097 amaba Hoob 97 sidaad u garan og tahay si kastaba, waxaa afartii sane lasoo dhaafay Hirshabelle ku matalayay Khadiijo Diiriye. Hoob 98 amaba Hoob 098 waxaa afartii sane lasoo dhaafay Hirshabelle ku matalayay Maxamed, waa Maxamuud Maxamed Jimcaale. Hoob 106 waxaa ku matalayay Miino Xasan Maxamed. Hoob 115 waxaa afartii sane ee lasoo dhaafay Hirshabelle ku matalayay Cali Maxamed Cumar. Hoob 140 waxaa afartii sane ee soo tagna ku matalayay Cabdulqaadir Cosoble Cali, iminkan musharaxiinta ka mid ah. Waayahay daawadayaal, saaxiibayaal, markana waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii ka dhacay Muqdisho ee lagu beegsaday afhayeenka xukuumadda. Daawadayaal, haddaba afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa dhaawac uu ka soo gaaray qarax ismiidaamin ah oo markaasi ka dhacay Muqdisho. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa dhaawac uu ka soo gaaray qarax uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa. Xogihii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaan idiin la wadaagi doonaa daawadayaal. Qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa isku qarxiyey gaari uu watay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Cali Macalimu oo marayay agagaarka isgooska Dabka ee magaalada Muqdisho. Waxaa soo gaaray dhaawac, siday markaasi noo xaqiijinayaan ilo kala duwan. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in khasaaraha ka dhashay qaraxaasi uu yahay dhimashada qofkii isku soo xiray walxaha qarxa. Ciidamada ammaanka ee dowladda oo goobta gaari ayaa ka xiray dhaqdhaqaaqa waddada isku xirtay isgoosyada Dabka iyo Shaqaalaha, waxaana socda baaris ay wadaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka. Maxamed Ibraahim Maclimu, afhayeenka xukuumadda federaalka, waxa uu ka badbaaday qaraxyo ka dhacay caasimadda Muqdisho oo qaarkood kasoo gaareen dhaawacyo, halka kuwo kalena uu ka badbaaday. Waxa uu markaasi ku dhaawacmay qarax ka dhacay Hotelka Jaziira, sidoo kale qarax ka dhacay Liido, mid kale oo ka dhacay Hotel Maka Almukarama, qarax ka dhacay Hotel Elite oo uu ka badbaaday, iyo qarax maanta ka dhacay meel u dhow isgooska Dabka degmada Waaberiga gobolka Banaadir oo uu dhaawac ka soo gaaray. Qaraxyada ay fuliyaan shakhsiyaadka isku soo xira walxaha qarxa ayaa kusoo kordhaya magaalada Muqdisho. 20-kii Novembar 2021-dii qarax uu fuliyay qof isku soo xiray walxaha qarxa waxa uu u geeriyooday agaasimihii Radio Muqdisho, Allaha u naxariistay, Cabdilcasiis Maxamuud Guuleed Afrika, halkuu ku dhaawacmay agaasimaha TV-ga qaranka Sharmaarke Maxamed Warsame. 11-kii Janaayo 2022 qarax loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lala egtay kolonyo ay la socdeen shaqaale ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay. Inta la xaqiijiya 10 ruux ayaa markaasi geeriyootay, halka tirintaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Daawadayaal, markan haddii aynu egno, Puntland ayaa cagaha gelinaysa colaad hor leh. Xaaladda amni ee Puntland ayaa xilligan laga muujinayaa rajo xumo kadib markii ay guuldareysteen xalkii laga dhex waday Deni iyo reer Diyaano. Walaac iyo walwal ba'an ayaa hareeyay halka ay ku biyo shuban doonto xaaladda amni ee dowlad goboleedka Puntland oo ah midka ugu faca weyn maamulada dalka ka jira marka laga yimaado Somaliland oo iyadu kala horay gooni isutaag ku dhawaaqday, inkastoo ay federaalka ka mid tahay. Waxaa kala tegay dhammaan mas-uuliyiintii xalka u raadinaysay khilaafaadkii ka dhashay gacan ku-haynta ciidanka BSF oo ah ciidan loo unkay la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, kuwaasi oo taladoodu 20-kii sane ee u dambeysay gacanta ku hayeen reer Diyaano. Ilmo Diyaano oo ehel dhow la ah Deni ayaa diiday inay aqbalaan xilka qaadistii uu Deni ku sameeyey agaasimihii BSF Maxamuud Cismaan Diyaano, iyagoo ogolaanshaha xilka qaadistana xujo uga dhigay inuu Deni bixiyo waa dhaqaalihii ka galay reer Diyaano dhismaha iyo qalabeynta ciidankaas. Waawaantii laga dhex waday iyaga iyo Deni oo guuldareystay ayaa keenay in fariisimo hor leh ay BSF ka samaysato Boosaaso, taa oo shacabkii ku noolaa badankood ay barakac ku joogaan duleedka magaaladaasi. Deni ayaa isna xalka u arka xabad oo qura, waxaana sidoo kale lasoo kordhiyey ciidamadii daraawiishta Puntland ee joogay Boosaaso, waxaana cabsida xiisaha soo cusboonaatay ay horseeday in barakacaan dadkii farakutiriska ahaa ee uu kusoo guryo noqday aqaladooda. Maalmaha soo socda ayaa la saadaalinayaa inay Boosaaso isku fara saaraan ciidamada kala taabacsan reer Diyaano iyo madaxweynaha maamulkaasi Saciid Deni.
Lagamana hordhici karo cidda ku guuleysan doonto gacan ku-haynta magaaladaasi oo ah halkay BSF ku leedahay saldhigooda ugu weyn Puntland. Farmaajo ayaa fursad ka helay khilaafkaas, isagoo taageero buuxda oo isugu jirta dhaqaale iyo ciidan siiyo ilmo Diyaano, waana tallaabo uu uga cadgoosanayo Deni oo ka hor yimid markaasi qorshayaal dhowr ah oo madaxweynuhu markaasi uu damacsanaa, inta badanna mucaarad toosa uu ku ahaa, fagaarahana ka dhaleecin jiray. Qatar ayaa sidoo kale saameyn leh, sida xogo iyo dhacdooyin soo baxay ay sheegayaan xiisadda ka taagan Boosaaso sababo la xiriira in Deni uu xiriir dhow la leeyahay Imaaraadka Carabta, waana arrinta sii hurinaysa xiisadda jirta, taa oo maamulkaasi ku sababi karta burbur iyo in la kala dhantaalmo quwadiisa military oo iminka iska caabisa kooxaha markaasi halkaasi ku sugan ee Daacish iyo Shabaab ee buuraha Galgala. Halkan waa nuxurka inabadina daawadayaal, daawadayaal.